Waxaan kaleetoo rabnaa inaan iclaaminno insha Allahu, waxaan bilaabaynaa tafsiir. Tafsiirkaas tafsiir oo sharax dheer maahan, tafsiir yar oo alkelimatu bimacnaaha a layidhaha, kelimad iyo macnaheed. Xataa qofku kitaab musxafa hadduu iska soo qaato waa anfacayda. Kitaab musxafa ood adugu aad leedahay soo qaado, oon midka masjidka ahayn, waxbaad iskaga qoran kartaa. Dafcu iihaami lidiraab can aayil kitaabna meelha kaa yaallo, kaas arday kasta waa inuu haysto insha Allahu. Laqba matniga qur-aankaas oo mujarada macnihiisa inaan fahnaan rabnaho kooban waa la laqbaynaa, wax yar alla sharxa horaa laga gudba. Tafsiir yaroo kooban oo maalmo kooban ku dhammaadaan rabnaa insha Allah. Tafsiirkaas insha Allah wuxuu bilaaba doonaa, hore inaan ka bilownaan rabnay, laakiin ardada imtixaan galayda masjidka joogta imtixaankaas dartiisaanu dib dhignay. Rabiicul aakhir habeenka uu shantaya, habeenkaasa insha Allahu la bilaaba, oo habeen sabdiya ku beegan biidni illaahi tacaala. Taariikhdan kaleeto waxaa meeshaa noogu qoran waxay ku aadnaa doontaa 27-ka bisha sagaalaad 2025-ta. Waa habeen sabdi ah, bisha sagaalaad 27-keeda ayay ku aadantahay insha Allah. Marka taasna ha la ogaado insha Allahu.